Tururo iyo cudurro kuma dhawaaqi kartaan. Bahashan waa sii duminaynaa haddaba, ha isku taataabanina bahashan, yaana idinka jajabin, yaan badhidaa weyn laydinka dhirbaaxin. Wargooja cadda waad ku jabteen, maantana tan ha ku jabina, waxba yaan la biqin. Reerkan calanka sita ee Dashiishe ee Garxejiska doorashadooda ha loo qabto, saasay inoo soo wada eegayeen. Maantana waxaanu arkaynaa Caare, acuudu billaahi min ashaydaani. Garxejisow, Caarena waa yimi. Acuudu ka billaahi min ashaydaani rajiim. Meeshii halaag baa isugu soo galay. Annaguna waxaanu keenaynaa majaahid doolaal. Qof walowba mooryaankaaga iyo dagaalyahankaaga iyo mujaahidkaaga keenso. Mujaahid doolaal baana na soo wataa, halkaasaan dhiganayaa, dhinacaasaan dhiganayaa, waxaan noqonayaa hogaamiye kooxeed. Wallaahi inaydaan dhaqdhaqaaqayn iyo wallaahi baydaan dhegdhegaagayn. Dhegdhegaag ma jiro, dhegdhegaag ma jiro. Nacallaa shaydaan ku yaale. Yaa waa reerkii Caaray maanta keeneen. Ninkii mujaahid Caare ayaa maanta dee kamaradu soo qabatay, iyo ninkii Cabdiraxmaan Ciro ayaa kamaradu soo qabatay. Dagaal baa loo diyaar garoobaya, dalkii dagaal buu galay, waa la iscunayaa. Qof walba kabahaaga afka ku qaadataya, futada ku qaadataya, gacmaha ku qaadataya, saad uga bixi karta haddaba uga sii bax. Haddaba sii baneeya wadada guriga Generaal Morgan, hala sii baneeyo gurigaa, ayaan laysi soo hortaagin. Gurigaa waa loo tashaday, waa la gelayaa. Dadkii habeenada gudi jiray baa gelaya. Shaydaanka ha layska naaro, war nabigana ha lagu saleeyo, shaydaankana ha layska naaro, muraayadana ha lay gargaraaco. Baasho halkaasay maraysaa, fulinimeena waa jirtaa. Wixii yaraaye ciidane wax ilaalin lahaana god bay nagaga jiraan. Habaryoonise, janis baad haysataan. Isaaqow, janis baad haysataan. Samaroonay, janis baad haysataa. Ciisaha halkaa joogo, janis baad haysataa. Faqashiniyo adigu waxaad ka mid ahayd walba Daarooda, Daaroodkaagaa la joog, Khaatumaawi baad iska ahayd, halkaagaa ku jir, calool Dhulbahantaad ku jirtaa. Faqashiniyo ku jir meeshaada. Waxaan leeyahay kuwan kalena hoos jooga, Samaroonay, idinkuna boqortooyo waad aragtaan. Caaraha iyagii waanu keensan, berrina waxaa keenaynaa mujaahid Doolaal ayaa wallahi wuxuu kasoo gelayaa xagga iyo Garowe, Burcuu iska imaanaya. Reer walaba mujaahidkaaga keenso, waa la iscunayaa. Haddaba layma sheegin. Allaahuma alle, allaahuma hal ballaqtu, wa allaahuma hal ballaqtu wey. War haddaba waa idin sheegay, qof walaba carab ama idinkoo buugaa waxaa tiraa tacliin baanu leenahay. Ilmaadareeya Samaroonay, hadhihina tacliin, tacliin ma jirto, tacliin ma jirto. Intaad buugga akhrinaysaan yaa laysla kinjeerin. Dadkan waa orgobo, waa bahallo, waa maroodiyaal. Ka ugu yar geel buu leegyahay, geel baanu leegnahay. Ka dareera halkaad nagala joogtaan, xuduudiina xidha, bir ku xidhateena, bac ku xidhateena, daasad casiir ku xidhateena, qaylo ku xidhateena, nacnac ku xidhateena, dir ku xidhateena, Irir Samaalo ku xidhateena, Canfar ku xidhateena. Dagaalkaas weyne soo gaadhaya. Samaroonay, haddaba urursada wixiina waay. Kuwaasna waa ilmaadaradii Samaroon weeye. Ciisaha iyagu de maba tirsanna, waa kuwan codadka laga soo daayey, waa kuwan codadka laga soo duubay ee la eryanayo. Ismaaciil Cumar Geelle cod laga soo duubay ma aragteen? Oo kii Kabteen Ayub mixnada Ilaahay dee ummadda usoo diray cod buu soo dhigay. Ismaaciil Cumar Geelle oo lacag ha lagu daadiyo Somaliland, lacag ha lagu daadiyo Puntland, lacag ha lagu daadiyo Dhulbahante, lacag ha lagu daadiyo Muqdisho, lacag ha lagu daadiyo Etoobiya, lacag ha lagu daadiyo. War lacagta ha la furo, war ha la siiyadahay. Mise waxa leeyahay onoka say u hadlaana kuwa ma aqaanay ahoona la baktee sukhee. Maxaa laga faa'iidayaa madaxweyne ka wadan? Anyway, waxay ka wadan saas un weeye. Maxaase madaxweyne ka wadaayo? Intaa annaga nagu mashquulayaan buu dhahay. Annaga nabadayda kuma jirto hadday dadkaas iyagu hadday iska soo jeestaan. Wallahi, wallahi, waa kiibaa kasoo duubay Kabtan Ayuba, dad wixiisa dhegdhegeystaan, codad baa yaacaya. Labaktee sukheyna waynu qabanay, sirtiisa waa fashilantay. Yuhuudiga yuhuudigu dhale labada naasood leh, Ismaaciil Cumar ee bahalka Muuse, Muuse, Muuse Seedigii, waa Muuse Seedigii. Nacalaa hooyadaadii uraysa ku yaal. Muuse waa lagu geynayaa eedada. Ka carar haddaba Hargeysa, Hargeysa intaad iskaga cararto, Muusow, u tag seedigaa Ismaaciil Cumar Geelle. Wallahi waa lagu dilaya, ama gacan Harti ku baxday ama gacan Garxijis ku baxday, anuu garan maayo taad ku baxayso. Gacmahan aad ku baxayso kolley waa lagu jarjaraya, waa la isgogoynaya, waa la iscadaabaya. Cadaabtaa u diyaargarow, u diyaargarow cadaabta. Hooyadaadii cuqdada qabtay was kii maalin waxaa la yidhi Muuse Biixi maalintuu dhashay ilaa maanta waa ciilqabe, sidaas uu soo taagan yahay. Islaantay isdileen maalin wuu qortay, kii yaraay maalin isku dhaceen wuu qortay, kii maalin maagay Muuse wuu qortay, kii dhirbaaxay wuu qortay. Waa ciilqabe, ciilqaba dhalay. Maantana waa ciilkii baa kusoo baxay, ciilkii baa kusoo baxay. Halkaasuu islaantiibuu eryanaya ina Cigaal naagtiisii. War bal ninka ina Cigaal naagtiisa ka xishoon waayey ka warrama. Ninka ina Cigaal naagtiisa ka xishoon waayey, mujaahidkiina bara waxaan yaana baray horta ma taqaana? Qurunkan iyo kudaafadan horta yaana baray ma taqaana? War muraayadda ii gargaraacani, waxaana igu dhegdhegaye. Wana muraayadda noo gargaraaca, ma kubaradii baana daawanaya? Nacla hooyodkiyaalkan waa ahay. Wana muraayadda noo gargaraaca daama naga taga. Hooyadii ftada ka wasee, commentiga waad ka adagtiini. Maxay ahayniya? War waxaan makhaniisiin baana daawanaysa de. War naga taga. Commentiga ii soo qorin ba haddaad muraayadda gargaraac mid commentiga soo qori.
Commentigaagana inaad akhriya doonaysa halka wax kaa idhaaho muraayada dee gargarac ama naasaa ku gargarac ama muftada ku gargarac ama kuba dhuuso hooyadaa siilka ka wasade ku dhuusa maday naga tago qolalka kale aad. Haddaad waxba tarayn ood waxba sheegi karayn ood halka inta soo fadhiisto madaa la hadli dee naga hortag, waxba nooma soo kordhisaane. Hooyadii muftada ka wasa isku xiqnee doqoma iyo doqomadu dhalay. Waanu idin badbaadinaynaa, noloshiinni baanu ka hadlaynaa. Waxaan leenahay naanaagtaada nigiska weyn ley ee Hargeysa nigisaanta waaweyn iyo diricyada waaweyn laalaabo waa la isu soo socdaa. Caarana meesha joogay isaganu kala garan wax maloob oo kamise geel buu saas isugu dhex jiray. Caarro saa u soconaya wallaahi yimi ma garanayo gurigay joogeen. Kolley Hargeysa iyo Burco kolley meelun buu joogaa. Uruurso hooyadaadii badhida weyneed was abax, hooyadaadii khaniiskayd was adugu baasar iyo baasar ku dhan hooyadaa iyo Somalilandba was war baxbaxadu hooyadaadii dhiladahayd wase gal kaniisada adu waa kuu soo socdaa. Caarana waa kuu soo socdaa. Anna waxaa keenaya kuwii kalean keenaya, kuwii kale mooryaantaydii baan keenaya, mujaahid dolaalkaygii iyo mid kaloo halkan xataa kuwii xabaalaha igu jiray baa ka saaraya. Wallahi waa la isdilaya iyo bilaahi tallah qofona halkaa ay safnay. Yaasiina maxaad noogu sheegi weyday? Haddaba waa kuu sheegay, haddaba waanu idiin sheegnay wixiina urursada. Ma waxaad doonaysaan tii Dhulbaanta ku dhacdo kale inayd ku dhacdo iyagoo iska hurdayn dhibaato ay ku dhacday Dhulbaanta ku dhacday doonaysaan? Haddaba qaata wixiina. Wallaahi la ba'ay hooyada ba'ayay wasta intuu haystay Muusena waa kaa gooja caddu ku jiraa. Qof qori idinma difaacayo berrita markay ruqaansadaan. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay war maxaa habaryeerista war 12 ciyaalo oo kuwan Garxijiska hadday ruqaansadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laysoo qabanaya, wallaahi waa laysoo qabanaya. Runtan idiin sheegaya, ama diida ama doona ama ka naxa ama ku ooya, waa laysoo qabanaya. Qabashada u diyaar garow, ama god baa lagugu ridaya ama cadaab baa lagugu ridaya. Wax yar ayaanu dhisanay anagu waa duduminay. Calankaa buluugaa baan ka sitaa, calankaa buluugaad ka calaacalaysa waana lagu xasuuqay. Hooyadaa xasuuqu was Ilaahay iimaanka kaa qaad qalabada ku jabtay. Mad aragteen Habar Jecla lafasiyata lafa ma qaad waa ka wasiisay anugu halkaa kuwa xataa kuwan cuntada iyo waxaas lafa waa ka xanaaqa. Lafahan sidaad u sidataan bal lafaba soo qaadatay dadka kale lafaha maxaad ugu dhiibtay? Aarsaad istiro waad aarsan kari weyde. Aarso ayaad istiro laba ciyaalo jaacisiyaada dhaafi kari weyde. Hooyadaa doqonka ayadu was kudaafad kudaafada dhashay baad, qashin qashin dhalay baad, nacas nacas dhalay baad. Meelaad nooga timi garan mayno, xarshin iyo marshin iyo meelaan Isaaqba degin baad naga soo gashay. Wixii ku maamuli jiray ku haysan jiray baan kuu geynaynaa. Annagu ku garan mayno Muusow, halkii lagugu soo dilay baa lagugu celinaya. Meeshaad nagaga timi Ismaaciil Naasi weyne soo maaha? Ninkaa babla codkiisiina waa shidaya. Ninkaa naasaha waaweyn le maaragtay fadhiya Jabuuti, baasarkaa baasar ku dhacay ee nin iyo nag aan loo kala garanay saas usoo caloosha weyn uun. Ismaaciil Cumar Geelle lacag buu saa bixinaya, munaafaqad buu ka shaqaynaya. Somaliland inay go'do ma rabo, Soomaaliya inay hagaagto ma rabo, Etoobiya inay istaagto ma rabo. Saasun dee dhuusa iyo calool weyn buu ula wareegaya meel kasta. Dantiinu waxay ku jirtaa oo naftiinu ku jirtaa inaad isbadbaadisaan. Waan arkay kii halkan lagu qaylinay maxaa guddida doorashooyinka iyo kudaafadda waxaasoo lagu qaylinaya waadaa lahayaan ku yaaba isgaadhayba. Doorashada goormaad qabanaysaa? Annagu ma qaban qabanaynaa, wallahi hadhow baan qabanaa. Hooyada hadhowdeedii was dhegeysta waa
Gudoomiye, ummadda doorasheedii ka sugaysaa ee doorashadaad qabanaysaa waa Waa doorashadee, gudoomiye?
Waa qabanaynaa, waana Guddida doorashadu iyada ayaa u leh go-aanka aanu ku soo saarayna jadwalka doorashada, waanan soo saaraynaa haddii
Tashi inaad samaysaan ma ahayn sooma inaad go-aan cad ku dhaqaaqdaan bay ummaddu kaa
La tashiga annaga xaq u leh, waanan samaynaynaa la tashiga daneeyaashoo dhan baanu la tashanaynaa.
Doorashadee baad guddida doorashooyinka kala hadasheen inay qabtaan ururada iyo
Guddida doorashooyinka iska
Carar kelmad ha dhaho ururada ku saabsan. Carar waa taas, carar waa kaas ha dhaho kelmad ku saabsan. Wallaahi bilaahi tallahi birtaa laysu daadanay oo uur oo ayada aya carabkaba gam hadalba gam. Wallahi wallahi carar waa taas ururada soo horeeya. Hooyadii iftada ka wasay caarana way keeneen kuwii Habar Yunis caara maroodo eg bay wallahi keeneen saa u soconay. Saasun buu waxbay isu sheegeen ma fahmiyo de malaa luqad kale la soo bixin kuwii Garxijiskuyi waxbay isu sheegeen oo way tageen. Yo kale xaggaa gurigii Morganna waa eegay saasun buu de madax yari yidhi oon ma garanayo de meeluu joogay. Dhinaca jihada waa eegay guriga Morgan. Alxamdulillah haddaanu xaggan soo eegeen Burco iyo meeshii dee saxaraha ahayd. Kolley halkaana indhaha waa ku dhuftay. Haddaba ka dareera heeganaasa dheer saas naasa oynaya alla qarankii baay. Joog joog Hawiye dadka ma cunay joog inaad joog. Tii Afrika ugu qaalisanayd ee ugu xooga weyneed na soo qabsan hooyada dhilada ahayd was na soo qabsan naga tag game lane. Tii Afrika ugu xooga weyneed ayaanu burburinay calaashan waana la dulmiyeen ku burburinay. Shalay to Soomaali dhihi anigoo Isaaqa oo Hargeysa haysta waan ka maarmay Muqdisho oo waa lay xasuuqay. Dee kuwana way naga maarmeen Laascaanood dee ha tagaan waa naga taga dee Dhulbaanta meelihina aada ha tagaan dee u daa waxooda. Shalay to sodigu kula hawarsan galow iga tag lacag baan ku siiyaayo halkan aad waan na baraydaayo halkan aad joogtaayo soo kuwii tegey.
War maxaad ka rabtaa dadkanaad eryeysay? Hooyada aftada ka was sodii kulaadee naga tag. 30 sanaan wax ku siinayni. Waa dadaad cashuurtoodii cunaysay oo lacagtoodii cunaysay oo geeloodii Berbere ku cashuuraysay bay ahaayeen. Nuux Baasta Macaanow, goormaad adugu dadka wax siin jirtay? Goormaad adugu noqotay UN iyo kuwii Maraykanka iyo kuwii Biljamka joogay meelaha dadka caawin jiray? Goormaad noqotay, Nuuxow? Adig iyo reerkaaguba iyo waxaad ka soo jeedaanba idinkoo fuqaraa u raashidiin aanu halkaa idin keennay. Kan kalena waa kan gaajada isdhahaya 5 cisho kaga carab. Kii kale Muuse Biixina waxaa la yidhi markuu Hargeysa soo degay wuxuu lahaa nusbaloodh mise ma garanay jinkad ma garanay. Waxa la yidhi nusbaloodhkaana kuwa Ciidagalaa baa siiyey. No, Ciidagalona waa mixnad wey. Ciidagalaa nusbaloodh siiyey, nusbaloodhkii ugu horreeyana Ciidagalaa siiyey. Waxay ku siiyeen Hargeysa. Ballankaa deg hooyadaadii doqonkayd oo isagoo cidiyaha geeloo kala leh ayaa kuwa Ciidagalaaba kuwa fadhisa halkaasoo Hargeysa halkaa nusbaloodhkaa ka deg. Ninkii nusbaloodhka Hargeysa laga siiyey maanta Hargeysa kale bar buu leeyahy. Maanta Hargeysa ninkii laga siiyey nusbaloodhka Hargeysa kale bar buu leeyahy. Waxaa lagu yidhi 172 milyan buu haystaa, bangiga Jabuuti ugu jirta. Waa ninkaa caruurtiisii oo 20 jira ah balaayo iyo jenaraalo waaweynaan abidkiiba aanaan arag aanaan maqal ka dhigay. Waa ninkaa bahalkii ninkii Dahabshiil iyo Indho Deer, Ilaahay ha u naxariiste, 80-ka sano lacagtan iyo taajirnimadan tabcayey bil gudahood buu kusoo gaadhsiiyey. Oo ninkii de intuu Dahabshiil iyo ilmaha Indho Deer u yeedhay yidhi taajir cusub baa idinku soo biiraya. Waa ina Muuse Biixi. Goormuu heerkan gaadhay? Naase hablood buu leeyahy, buurta kale jeexan buu leeyahy, balaayo oo dhan iyo meel magac xun buu leeyahy. Muuse Bixi baa wuxuu yeeshay iyo reerkiisa. Yaa waxaan wada xanuunsanaya ee wada jinaabaysan ee wada wasakhda ah ee wada dhintay maxay ahaayeen? Inantiisii iyo inankiisii iyo tuuq qabay iyo tii laga qabay iyo tii fitada weyneed kulligood madaxtooyaday noo fadhiyaan. Daaqadda waxaa la yidhi qolkaa waxaa ku jira kii Muuse Bixin naagtiisa kii qabay, iyadii baa isku hoose yaaleen. Halkan kale in ilmihiisi iyo madaxtooyaduba waa jinaabaysantahay. Reer madaxtooye reer u jinaabaysan weeye. War meeshan miyaanay xafiis dowladeed oo laga shaqeeya ahayn? Ma albeerka iyo meel waxaad ka dhigteen lagu tunto? Oo waa maxay akhasunaaskan inoo taliyaa? War yaadhaheen, war yaadhaheen, war meesha dadka ha laga saaro, war meeshan ha laga saaro. Kaniisad bay hoosna kaniisad bay ka dhisteen iyo meel ay isku korkoraan. Muuse Bixiye intuu dhalay iyo inantiisii cabaadka inantiisu dhegeystaa. Madaxtooyada waxa la dhinac ka deganta. Muuse inantiisa marka la dubeynaya dhinac kaloo ka maqlaya. Inankiisii marka dee ta kale uu dubeynaya walaashidee kanay maqlaysaa. Nacla hooyoodku halkan is dhegeystaa maxay ahaayeen? Waxaa lagu leeyahy heega heega naasa urayso waa mid xuna qurunto ma qubaysataa silka hooyadu wastee. Heego waa taa Somaliland yadaa isu taqaana inay imka hadda waxa ay wada maagaya wada oynayo waa heega weeye. Waa kuwii kaniisadda ku wada jiray iyo kuwii madaxtooyada ku wada jiray weeye. Anigu waxaan idin leeyahay, war tani way tagtay, tani way baxday, waad dareereysaan. Ama Etoobiya ku biira, ama ina Cagjarkaa ogaadeen ha idin waso, ama calankaa buluuggaa sida isoo raaca. Kala dareera oo saa hawsoo fadhina. Annaga doorashaan ku badbaadinayn oo calankaa wallahi baan lagaa badbaadinayn oo hooyadaa baan wallahi laga badbaadinayn. Wax kaleba maanaa kuusoo siday soniga ku tashkiilinaya. Aniga halkan ku fadhiya, adiguna waad ku khasbantahay markaan soo fadhiisto inaad isoo meel kale ma aadi kartid. Hooyada aftada ka wasatay anaa Soomaali baan kaa dhigaya, cuqdadii baan kaa saaraya. Waxaan ku dhahayaa Hawiya dadka ma cuno, Hawiya unuka unukalee waayo unbay dhahan. Waxay inagaga duwan yihiin oo kale ee aan hayn unuka unukalee waayo ma jirto. Isaaqow, tolkayo, Hawiye wax kale inama dheeraan ahayn unuka unukale waayo. Intaana waa dhahaynaa, markeenaynu dhahayna waa baranaynaa. Waxaan idin weydiinayaa, cuqdad baa Daarood laga qabaa, runtaa la istaabsiinaya. Calanka iyo Hawiye lagama go'in. Dowlad baana xasuuqday may, Daarood baad ka xanaaqsanay. Daarood baan anagu Soomaali, hooyadaa baan Soomaali uga tegayn. Daarood saad uga tagtaa Soomaali? War Jabuuti baa tagtay oo Faransiis baa wasa ilaa hadda, ilaa intaanu arkaynay Jabuuti waa la wasaya. Cadaan iyo kudaafadiina saas unbay dee usoo wadanaysa waaweyn koobadhaha. Taasaan wax ka faa'iidi weynay. Kuwan haddaanu fasaxno, tan haddaan fasaxo, Kiristaan baad isu wada bedelaysaan. Hooyadiin fitada ka wase yaa idinkaan weliba waxba ahayn bad kaniisad baan ka furayna Hargeyso. Kaniisadda hooyadaa silkeedii baad ka dhistay Hargeysa, anaa kuleh. Kaniisadana waa duminaynaa. Kuwaa Garxajis baan dhahaya orna ku fasaxa Sheekh Mustafa ha dumiye. Markaad madaxweynaha ka noqotaan halkaa dumiya, dumiya ilmaadeerayaalo, kaniisadana naga dumiya. Kii madaxweyne noqdoo dumin waayow, Ilaahay ku cadaab, Ilaahay ku cadaab, Ilaahay ku cadaab, anaga ku habaarnay. Dumiya kaniisada aad noo dhisteena. Balaaya kaniisada idiin dhista oo balaaya kudaafada idiin dhista. Xalxaliso abti soo dhow. Aniga kaniisada walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugula xisaabtamay. Xalxaliso, wallaahi waa kugula xisaabtamaya. Garxijisow, ama xoog ku gala Ama oohin ku gala ama baroor ku gala, I don't give a fuck niyo. Wallahi waan kugula xisaabtamaya kaniisadda. Ilaahayna waa ka markhaati, ummaddana waa ka markhaati. Soo dhow, soo qabsaabta, soo dhow.
Kiniisadda ma annagaa dhisnay daandhog mise annagaa samaynay mise annagaa?
Wallaahi Wallaahi aniga waxba igama gelin abti, shaqo kuma lih adduunka
Habara walba xaafadayada kuma taala, xaafadda Habara walba ku taalaade.
Dhegayso.
Haya abti.
Dhegayso.
Abti, Garxajis wey abti, Hargeysa Hargeysa way badantay.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo abti, aan hadlo, aan hadlo, adaniga axmed, aan hadlo.
Ciidagalaha iyo Habar kuma taala.
Kalmada ku dhahaya dhegay, sug bahalkan habee, aan hadlo abti. Waxba yaan la dhuuman. Anugu kaniisad wallahi baad igu daawanayn iyo bilaahi iyo talaahi kaniisad yahayn, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi baad kaniisad say ahaanayn. Dhegaysta, dhegaysta midaan dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis dhan kullukum maxay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi bay. War qof walba waxbaa loo dirsaday, qof walba dee Ilaahay wuxuu ku dirsaday waa ka mas'uul baa tahay. Dee aniga ii soo ordin abtiye. Waryaa Cabdiraxmaan Cirro maanta meeshaa marku koro kaniisadaa waa inuu iska xidhaa. Dhegayso, kaniisadaa iska xidha, ceeb ma Garxajis meeshaasaad ku tegaysaanna ku taga.
Laynka caddee si kaamiradaada lagu arko, laynka caddee.
Xaggee caddeeya? Leyrka leyr cadba maanaa haya anugu, halkaas TV baan iska hor fadhiya.
Arma laynkan aan saaranahay dheeraad samaysay caddee si kaamirada toos lagaaga arko. Ma taqaanid?
See u caddeeya?
Ka socdo.
Walla iga timaaqa.
Waxaa jirta anigoo halka anigu saaran unba magacayga iyo intan kale oo dhan madowgana waad iska qaadaysaa, toos unbaa lagu arkaya. Ku soco sida.
Heerkaa ma gaadhin, heerkaa ma gaadhin. Dhegaysta, marka waxaa idin leeyahay Garxajisu maantana waad keenteen, kiibaad keenteen wanaarkii Cabdiraxmaan Cirro la sawirnaa madaxuu busaab mar buu yidho de xaggaa waa eegay kolley gurigii Morgan eeg ninkii xaggaas madaxuusaa mar yidhi caarib wuxuu saa ka yidhi madaxa anu ma garanayo.
Way qorshaysan tahay abti. Waxa weeye horta abti anagu meelo fara badan kiniisadda keliya macal guriga Abaarso wax badan baa laga helaya.
Hadalkaan dhamaysto abtaada qaadanaya, hadalkaan dhamaysto aad qaadatidii. Haddaad idinku keensateen kaa, annaguna waxaanu keensanaynaa kaayagii, halkaasaanu keensanayna mujaahid doolaalkaygi. War waa lays ilaalinaya niyo baashani farahay ka baxday. Anagu dooni mayno sida samaroonta iyadoo buugaag la akhrisanayo nuka le waaye nala jiidho marna wallahi maanta jiidhay, wallahi miyadan isla kaaya jiidhay. Waanu xidhanaynaa, intayadaanu xidhanaynaa, nalamana soo martinayo. Martidaba hala iska daayo inta dhibaatadaas socota iyo qalalaasaas yaan laysu imaan. Anagu fahmi weyne haddaanu nahay beeshii yareed ee Habar Jecle Ilaahay karaameeyey. Habar Yoonistan iyo Garxejiskan iyo kursiga shaqo aan ku leenahay ma jirto. Gurigii waa taqaanaan jihada sida bahalka dee tomtomka bahalka yara GPS ka dee saa dhulka u dhigaysaan uun dhiga abtiyaal. Markaasaa dhigteen halkuu eego saas un dee u socda taga dee agadane ma Burcaa ma Berbera war maceeri gabadeen dee joognayba wallahi waad garanaysaa. Taasaa laydinka sugaya kan xuneyna caskee halkan maanta dee nacnaclahaana ee lahaa doorashaanu qabanaynaa.
Annaga waa Hargeysa, war annaga waa Hargeysa, annaga waa Hargeysa.
Kan doqonka ee hadda kuma dhawaaqi karo, hooyadii baan ku dhawaaqi kareen urur.
War annaga waa Hargeysa iyo Gabiley, annaga waa Hargeysa iyo Gabiley.
Siidaa, siidaa, xor baa hadal, siidaa soo dhow.
Abti, waxaan ku horta annaga guryo fara badan haddii aan xukunka qabanno meel bay nooga taallaa, annagu maanu samayn, xaafadaha iyagana kuma yaalaan. Hargeysa way weyn tahay, waa dhab. Hargeysa dee cidda u badan iyo cidda iskale waa beesha Garxajis. Waxa u badan ee iska lihina asalkeedana lahaa waa Ciidagale. Dadka iska lihina waxa weeye waa beesha Garxajis, waxaana majority ka ah Ciidagale iyo Isxaaq oo labadaa reer baa dega, laakiin reere kalaa dega. Waxaan hadday kiniisadda noqoto Abti, waa ku salaamay, soo dhowo Rashiid Maxamedow.
War waa idin salaam, waa idin salaameen, ku socda.
Rashiidow, soo dhow adna walaal, soo dhow
Inagoo soo dhawoonaa radio soo dhawaanayna.
Soo dhow.
Haddaad kiniisadda maqasho, haddaad Abaarso maqasho, haddaad haddii beydmayo meeshan gurigan hidiya dee wasaaraddan hidiya dhaqanbiis.
War waxaa dhan Garxajis bay u taallaa. War Garxajis baa shaqada anigu shaqa kuma lihi.
Horta Haye,
Idinka idin taallaa sad u xidhi lahaydeen iyo kaniisadahan iyo balaayadan meelaha geeya.
waa ku wada. Waan ku wadaa hayde guryahan ku tirinayaa. 3 casho ama 4 casho ka bacdi kumishanku markuu haldo wuxuu ku haldayaa dalka inay ka dhacayso doorasho madaxweyne oo saddexda xusbi qaran gelayaan, Kulmiye, UCID iyo maxay tolay haddii beydmayo iyo Wadani. Saddexdaa xusbi qaran baa gelaya: Wadani, Kulmiye iyo UCID. Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi baa ku tartamaya kursiga. 3 casho ama 4 casho ka bacdi baanay odhanayaan. Wax kale ay afkooda soo marin karaan ma jirto. Taa iga qor aniga.
Anigu kolley dantoodan baan u sheegay. Anu waxaan leeyahay dantiin waxay ku jirtaa haddaad doonaysa inaad badbaadaan. Waxaan sheegaya kuwa yaryara meeshaa fadhiya Hargeysa, Heego, Heego qormoon uraysadii tixmeeda halkaa noo fadhiday. Waxaa leeyahay Heegoy.
Haddaad doonaysaa naftiina iyo ma jirto diyaaradda ay qaatay iyo helicopter baalkan iga soo qaatay iyo halkaasaan tagaa ma jirto. Helicopter laftarkeeda bir lasoo sugay, wallahi laba qof baa saa usoo qabanaya gebigeeda dhulka dee saa ugu gelinaya dee madaxaba. Dhegeysta, ma doonaysaa inaad badbaadaan? Ka baxa meeshan, iskaga taga, doorashana ha qabanina, saad u wadaan bahasha isaga dhiiba ninkaa Cabdiraxmaan Ciro, iska taga. Wax kale dalkan idinma yaalo. Doorasho doorasho iyo oohin oohin iyo cid wax idinku falaysa ma jirto. Waa laisdilaya, wallaahi waa laisdilaya. Caaray kuwana keensadeen mujaahid doolar baa halkaas soo dhiganaya. Anugu waxaan noqonayaa hogaamiye kooxeed, soo dhoweynaad, hogaamiye kooxeed baan noqonaya. I don't give a fuck qofka tahay niyo. Hogaamiye kooxeed baan noqonaya, Muuse Suudi Yalaxow baan noqonaya, waxaan noqonaya in dhacdihii soo dhowo boqortooyo soo dhowo. Dee nawid kala garanmaayo Gaboosiya Kaysa dee intaa hawsha dayda ku socota maxaan ka garanana. Waxaan noqonaynaa hogaamiye kooxeedo, halkaasaan fadhiisanaynaa intaan dego Habar Jeclo intay degto madaxweynaan u samaysanaya, aniga madaxweyne ka noqonaya, ama waxaan ka dhiganaya kii kalena haa ma garanaya Gaboosiyo kii kalena hadda soo gal madaxweynaan ka noqonaya meeshii, halkaygii baan fadhiisanayaa, laygama dulbuuqi karo. Habaryoonisa meeshiina fadhiista.
Aniga waa Kaysa soo waa Kaysa, waa Kaysa.
Haa, inaan waa ku salmay Kaysa soo dhowlate. Ciidagale iyo Habaryoonisa madaxtooyadii iyo gurigii Morgan waad garanaysaan. Halkii maanta uu kii care saa dhahayay waa dhinacaas weeye, dhinacaas naga aadaysaan. Meesha markii hore waxba kumaanaanahay haddaan anagu Habar Jeclanahay, zero baanu nahay. Xoolihii waa la cunay. Xeer 2 alif oo keliya Habar Jecliya qabta, kuwaa qaadka keenay Habaryoonis kuwaasuu qabta xeer 2 alif, kuwaasaan xeerkii baana haystaa. Dagaalkaasaanu gelaynaa. Qofkii aniga haddaba igu dhegayow, war anigu haddaba waxaan doonayaa Maroodi Jeex haddaan hay Habar Jeclo inaan soo qabsado. Soo dhowow dhega. Maroodi Jeex baan doonayaa inaan qabsado oo halkaa xildhibaan iga soo baxo. Tuulooyinka khaniisiintu joogto ayaan tegayaaba, halkaasaan dee qabqabsanayaa, idinkuna meelaha rabtaan qabqabsada.
Yaasiinow.
Berberana waa qabsanaya, Berberana waa qabsanaya, wallaahi Berberaan qabsanaya xataa.
Su'aal baan
Berbera dekadaan qabsanaya, hooyada suqda ka wastee.
Su'aal baan weydiinaa.
Waa horta ma lay maqlaa aniga?
Soo dhawaada.
Yaasiino, midaan kuu sheego.
Soo.
Muud ka dhiga.
Horta ma lay maqlayaa?
Muud gal.
Annaga ku dhegaysanaynaba, waan ku maqlaynaa.
Muud gal. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, nimankii aad jeegaanta aad wada noqoteen markay inii faanaya ama meega wada haysataan, waxay ku garbaashaan waxay tahay karbaashka in karbaashaan waxay tahay xisbigaaga anaa qaatay, askar baad ii ahayd, waa kugu shaqaystay, haddana waa kaa daalana, waana ku tuuray, welina rag baa daba socda. Maxaad kala leetaa?
Kaysow, arrintan ka jawaaba, anaa uga fara dhuudhuuban Yaasiin Kaysow.
Waa cayn lahaa dee jawaabtawda anigu waa cayn lahaa dee. Horta adiguna si fiican igu jawaabna, waa cayn lahaa dee. Anigu aan caayo inteeda.
Horta Kaysow, ma maqashay maahmaah ah dumarka iyo ciyaalkuba abaal ma laha? Inkastoo dumarku raalliha iska ahaado, waxani waxa weeye marka uu qof liita yahay, weligii xisbi la soo bixin, waa nooca Habar Jeclo xisbi bay dee la soo baxday. Waa kii Muuse dhacay dee, Habar Awal xisbi waa la soo bixi weyde. Marka Habar Jeclo uma aragto xisbi qole la siiyo qoladii iskaga dhegtay, wax weyn uma aragto, waa laandheerayaa oo idinkaba waa taa laydin rifayo yaa ee intaa heego edabdarrada ay wado. Marka horta qofku haddaan cuqdad ku soo korin, weligiina wax dhici jiray, uma arko wax geel carruuri qaaday maaragtay wax weyn ma uma arko wax weyn oo berritaba xisbi inay la soo bixi karaan bay Habar Jeclo og tahay. Arrinta kale askarta aan kuu dhameeya Arrinta askartana waan ka ardee dheganiyo adigu dee meesha wadwaalaysa waan ka baxayaabe.
Okay, soo yaro kufi haddaba.
Arrinta askarta niyow niman yahow, waxa weeye dee horta askar waa la wada yahay. 94 kiiba iyagu ka hadlayaan waagii maaragtay Garxajisku Hargeysa ka saaray ee aan u gurmanay. Horta niman yahow, haddii loo gurmaday oo futadoodii maradii dib loogu waxeeyey, hadday saa u hadleen dee waa dad liita weeye, cid dambe u hiilinaysaa ma jirto. Taasina qalad bay ahayd. Anigu waaga intaan jiro haddaan jiro 1992 aan dhameeyo kaadi Yaasiinow, markii Berbere 6 bilood dibadda laga dhigay injirta iyo waxaan iswata iyo waxaan dhadigaa, waa tii Habar Jeclo u baryaysay lahayd waa tole.
Reerka war reerka tolka war Reerka tolka war tolka laga fogo, war reerka halad
waa lacayaaye waa injir weeye.
Yaasiinoo u furatay markaa.
Taa kugulama socdeen reerka lacag.
Markaa niman yahow, haddii annagu wanaaggii iyo dadkii aanu lahayn war ha iska noolaadaan ay yidhaahdeen askar baa ahaydeen.
Maxaad igu tuurtay aniga?
Abti kuma turin, walla iga taabti, xaaraan, walla iga taabti, walla iga taabti.
Oo waa dhacay, waa miyaa dhacay haddaa waa yaabay.
Waa qolkaa wareegaya anaaba Eeg Yaasiino, hoos baan u degaya, ay soo qabo walaalo, qolkaagu saasuu u wareegaya wallaahi.
Wareedha Kaysa waan soo kufinayaaye.
Ana muraayadayga
Wareedhe, ma lay maqlayaa? Yaasiin, ma maqlaysaa?
Haa, inaad
Haddaan niman kalena uga baxo. Horta askarinimadii ilaalintii aanu ilaalinaynay hadday nagu caayeen, waxa weeye dee waxa weeye waa uun dumar iyo carruur abaal ma laha. Marka cid dambe oo ilaalinaysaa ma jirto. Waxa weeye kuwa dambe daba socda ee Kaysa siduu sheegay waa xayawaan weeye. Kuwa daba socda maanta Heego ee Heego u doodaya ee siyaasadda Heego ku shaqaynaya, iska daa Kaysoo mid daba socda, qaar baa lacag la soo siiyo, anigu aan bayroolkoodii hayaa oo aan kuu soo diri karaa.
Isaguba waa ogey Isaguba isagaaba isagaaba ku jira isagaaba ogey.
Lacag loogu soo diray oo Aan kuu dhammeeye oo waxay bilaabeen Garxajisow, wallaahi bilaahi dagaal haddaad ridaan waan idinla dagaalamaynaa, Burco dagaal kama ridi kartaan. Waxa noocaa u hadlaya Habar Jeclaan matelin saa u hadlaya waa dadka lagu shaqaysanaya beerolka la siiyey. Marka niyow waxaa daba socda Habar Jeclo ma matela Habar Jeclo, waxa matela ninka dhiigga leh ee Habar Jeclo danteeda ka shaqaynaya ee Heego kule hooyadiinba ayaa dhakada hooyadiinbaa la qaawinayay iyo idinkaba ee doonaya Heego in la xasuuqo, kaasaa Habar Jeclo matela. Mid futada u dhaqaya waa caloosha shaqayste.
Okay, hadalka soo kufi haddaba Rashiido walaalo.
Waan ka baxay, waan ka baxay dhaga, waan ka baxay.
Okay, in Yaasiinow, anigu mid baan ku darsanaya. Waar horta qaranka iyo qabiilka aynu kala saarno.
Sida
Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Muuse Biixi Cabdi.
Eeg waa ka kuwii Garxajiska lamidka la siin jiray.
Da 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 inaad fikirkiisa inaad annaguba Khaatuma war annagaba Khaatumaana lagu nalagu ixtiraamaa oo Soomaali baana lagu ixtiraamaa qof walba u daa ay u daa inaad hay
Maad naga aamusid nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaale. Waar waxaan caruurtan meesha aad soo saartay maxay ahayd?
Dee haya waxaan inaadeer waxaasunbuu ka sheekeeyaa.
Waa ka degtaye, ka dego aamus.
U daa u daa fikirkiisa waa inaad erkin way fikirkiisa waa ku ixtiraamanaa ilahu diintii
Nacdal iyo nacdal
Inaadeer haya waa oday yar, waa oday yar oo khaniisa weeye oo waxaasun ka
ayaan ka
Kaalay, ma caruur baad markaa igu soo deynaysaa Yaasiinow?
sheekeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ceeb wey
Waa dadka
Yaal
Cabdirashiidow inaa Rashiid ceeb wey inaa ceeb wey ceeb wey
lacagta qaatay Yaasiin muud baan ka gelayaaye. Waa kuwa lacagta qaatay calooshooda oo shaqaystayaasha weeye.
Waraa dhaga may maqlaysaa? Dhaga hoos dhig, hoos, hoos dhig, hoos. Please.
May xor buy, xor buy, xor buy, xor buy, may may ma qabsan kartaan.
Yaasiinow, ma caruurta
Xor wey ninka tolkeena kaysu. Anigaba Khaatumaa laygu ixtiraamaa, Soomaaliya laygu ixtiraaamaa, anuguna waa ku ixtiraamaya hadduu muusihiisa wato iyo wixiisa haddaan diinta ka bixin.
Waaye inan ka yari, horta mid baan ka hadlayaa. Horta Somaliland dastuur bay leedahay, constitution wax la yidhaah, rule and regulationna way leedahay. Okay, Muuse
Saacadda 5 minute baa haystaa, soo dhig shantaa minute kugulama hadlayo, ha caytamina.
waay Imika kon waxaan 62 baan soo dhigayaa, laba waa kuwan iga cunaye. Muuse Biixi
Shan baaba haystaa baan koodhibe, 10-ka buraa soo dhigtay.
waay Dhegayso, Muuse Biixi yaan layga dhex gelin. Muuse wuxuu ku yimid one man one vote, siduu Siiraanyi shalay ku yimid, Daahir Riyaalana ku yimid, birina cod unbaa Muuse lagaga kaxayn karaa. Horta laba aynu kala saarno, qabiil iyo qaran. Waar Somaliland waa qaran. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland rag baa dhiigooda usoo daatay, rag baa dhiigooda usoo, hooyaa ku goblantay, aabbaa ku ilmo waayey. Okay, aynu laba kala saarno, Muuse iyo Zubeer Anwal aynu kala saarno. Waar haddii Muuse maanta aynu leenahay Muusow dalkii waa dumisay, cod baynu Muuse ku kicin karnaa. Laakiinse odhan maayo dee, kaana oggolaan maayo inaad horgale intaad soo noqoto aad tidhaa qoriba. Waar anigu Garxajis baanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis marka laga tago nin reer suldaana baanay. Ilmo suldaan waa shan, waa Xasan iyo Liibaan iyo Guuleed iyo Cabdi iyo Warfaa. Shantayadaasaan xitaa reer Guuleed dagaal baan xitaa isku cod ahayn, oo walaalkay Khadar Maxamed Guuleed Xamar buu ka soo jeedaa, aniguna Somaliland baan ka soo jeedaa. Eeg, iga aamusii dadka dadkaa iga aamusii, anaa hadlaya.
Yaasiin fanaanada ka soo bedel fanaanada fanaanada. Yaasiin.
Horta wax Garxajis baad sheegtaye, Habar Jeclo adigoo ah
Komanka lama arkayo komanka. Yaasiin, iska soo bedel fanaanada.
Kaysow, kaysow, minid baa laygu sii daraya markaad iga dhex hadashaan.
Waa inaad ku soco, ku soco.
Eeg, minid baa iigu sii soconaya markaad iga dhex hadashaanba. Mid baan idiin sheegaya, waar adigoo Axmed Faaraxa walaalkaabaydaan isku fikir ahayn. Horta maanta Isaaq dagaalamayo qori qaadanayaa ma jidho, waa halkii badhya culustee oo labadii eeg Waaye dhegaysadee, waa baryo culus, waa naanayse.
Qabiil ha caayinin, eeg dad sharaf leh igu dul caayine hadal se ragga wax. Bismillaahi.
Eeg, markaa maanta Garxajis baa dee hadalka
Naaka xishoon.
Aynu kala xishoon marka aynu kala xishoon waay ku darso, laakiin qabiilka reerka tolka eeg reerkan ha cayn, eeg dhegayso, aniga hay sukay ruuxin, anigu le kuma wasayo naagmatiida baasar iyo xuniya qabiilka ha cayn.
Minute kalaan kusii Adigiibaa iga sii cun eeg dadka Waar handicap baa tahay,
Eeg inaad reerkan tolka ha cayne, hore u soco, nacas iyo xun.
Eeg, mid baan kuu sheegaya.
Yaa kula hadlaya? Anaa kula hadlaya dee, ka fogow reerka.
Xaqiiqdu Waxa weeyaan qaran dhan baad halkaa ku caayaysaan, qarankii Jamhuuriyadda barakaysnay.
Waxaan khaliiska la dhegeysantahe.
Eeg ninkaa
Anigu
Khaniis ma dhihi karna, khaniis ma dhihi karna, khaniis ma dhihi karna. Inaad ha ka fogaado keliya dee, ninku waa tolniyo, ninku waa tol, ha laga xishoodo Rashiido.
Waxaan lama dhegeysan karay.
Inaad Rashiido, inaad bilahi caleyk.
Waar eedhe eedhe, waxa ciyaalkaa
Inaad adaa caytamaya, eeg dhegayso, dad tolaad nagu dul caynaysaa, inaad naga xishood, naga xishood. Mawlid gaadhayo, siyaasadaada ku soco, Muuse agaasaan kugu ixtiraamnay, ku socotee maxaa reerahan ka dooni?
Okay.
Reerahan aftadaa la wareegaalisa, dee aftada kala tag, reerahani kulama hadlayaan aniga.
Waar halkaasuu Sacad Muuse ku caaye, maad qabatid inay
War waa ka qabtay, anigaa la hadlayay inaadeer, anigaaba raalli kahayn tolka in laygu horcaaye inaadeer, oo anigaa ka qabtay, adigu hay maamuline.
Haddaba xaqiiqda anigu hadalka waabaan kuu soo kufinayaa, qolku meel buu ka raran yahay. Eeg, anigu waxaan jecelahay
Haddaan kudhaa qabiil ha cayn, ma meel buu ka ran yahay dee qol? Haddaan kudhaa qabiil ha cayn, haddaan Rashiido bilahi caleyk, inaa Rashiidow Rashiidow madaxa iga xanuujinaa, bilahi caleyk.
Oo adiga Ma baryo culus oo keliya baan idhe, halkaasuu futa
Hadhehen, igu ixtiraan, igu ixtiraan habar wadaag, intayn wada joogno ku soco sheekadaad, wax kale kuguma haysto, qabiil ha nagu dul caynin, soco. Bal qof bal saan ku wanaajinaya, eeg, waxaan kuhi qabiil ha maagin, siyaasadaada ku soco iyo waxaad aaminsantahay.
Okay, xaqiiqda markaynu ka hadlayno, waar Somaliland marka aynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne, waana astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Xaqiiqda markaynu runta isu sheegayno, haddaba Muuse cod buu ku yimid ee codkii ma lagu dejinayaa? Muuse cod buu ku eeg, Muuse horta muudga yaragal, Muuse cod buu ku yimid in adeer, aflagaadaduna ma wanaagsana. Aynu laba kala saarno, waa reerka uu ka dhashay, nin waliba reer buu ka dhashay. Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Quraysh ka dhashay oo reer Binu Haashim ka dhashay. Eg, nin waliba, qof waliba reer buu ka dhashay, laakiin ayaynaan isku lifaaqin Muuse iyo Zubeer Anwal. Okay, anigoo Garxajisi waxaan doonayaa inaan kursiga maanta hanto oo mar uun la yidhaahdo Garxajis baa halkaa madaxweyne ka noqday. Sideen ku hananayaa markaa kursigii? Kuma hananayo dee, qori baan qaatay oo 8,000 oo inan baa igaga dhintay anigoo ciidagale Habar Yunis halkaa marka layska dhigo, anoo ciidagalaabaa 8,000 bilaa macno igaga dhinteen 94-kii.
Warniyow, gal dagaalka waxaa naga daayo. War niyow, maxaa jira gal dagaal?
Horta gaboosoo hadalkayga aan dhammaystee sug.
Inaad waxay naga daaday hadalkaaga hadal Garxajisba maahe, maxay?
Dee hadalkaygaan dhamaysanaya. Let me finish my word. You have
2 minute baa ku hadhay, 2 minute baa ku hadhay, 2 minute baa ku hadhay.
Okay, dee Maad iga aamusiisid dadka.
2 minute baa ku hadhay.
Okay, anigoo ciidagalaa, anoo ciidagalaa maanta ma Hargeysa anaa u dhashay, wallaahi inaan qori baad sheegtaye qashar yari ka dhacay. Muuse Biixi cod baan ku keenay, cod baanu ku tegayaa. Eg, anigu Muuse uma arko Subeer Anwal, Muuse waxaan u arkaa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cod buu ku yimid, cod baan cod baanu ku tegay.
Yo, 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 go, yo, yo, yo,
Ha dhamaysto, 2 minute baa hadhay, 2 minute baa hadhay. Kayso, waa khaldan tahay, 2 minute baa hadhay inaad
Yo, go somewhere else, nigga.
Yaa Ilaahay garanaya.
Waqt 2 minute baa hadhay, ka daa Kayso, khaladka dulmiga joojiya niyo. 2 minute baa hadhay, ninkaa tolka ka dhac.
Dulmiga igala taga.
Kayso, muudgal, muudgal Kayso wala bilaa.
Fikirkaygaan ka hadlayaaye, dulmiga igala taga.
Waa inaad ku soco fikirkaaga dhamayso.
Marka xaqiiqda loo tegayo, eeg, kay i ninkaagan qolka iskale siyaasad baad qolka u furtay, qofka fikirkiisa usii daa, yaan laga soo dhexgelin. Aniguna qofka ma soo dhexgelayo, walaa kelma ma odhanayo, walaa tuuq. In adeer hadday qabiil tagto, tanba waa tii tilka biaayaatikum, waa kelmadii uu lahaa Mucaawiya Abu Sufyaan. Ayaan maanta anigoo reer Hargeysa oo Hargeysa u dhashay aan leeyahay tilka biaayaatikum. Waar inan dambe oo ciidagalii kibir ku dhiman maayo, ciidagale dambena kibir lagu dili maayo, iyo qori baynu qaadanaynaa, G36 baynay ma jidho. Runta marka laysu sheegay, waar Muuse cod baa lagu soo saaray, cod baana Muuse lagu kaxaynaya. Muusena waa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse iyo Subeer Anwalna iskuma jiraan, nin waliba reer buu ka dhashay.
Muuse anigu tunkaan ku sitaa, sidaan Daahir Riyaale tunka ugu sitay, een Siiraanyo ugu sitay, een Cabdiraxmaan Tuur ugu sitay, een ina Cigaal ugu sitay baan ka. Hadduu maanta midgaankaa midgaanku dhalay ee Barkhad Jaamac Batuun madaxweyne noqdo, tunkaan ku sidanaya. War anigu waxaan ahay pure Somalilander, waryaa. Inan dambe inan dambana igaga dhiman maayo.
Iga dhig, iga dhig, hadalkaa iga dhig. Waa kuu soo laabanaya.
Hargeysana hadalkii waxaan kusoo kufinaya, Hargeysa ninkii lahaa unbaa u talinaya, anigoo ina suldaanaana Hargeysa iskale. Bal waa taase kaalayo xabad ka rida ama buur fuul ama siilkii hooyadaa fuul.
Waayahay, muudgal hooyahay nagu dul caynin, qabiil ha caynin, balaayada ku heshay anu garan maayo. Waayahay, waar Gaboose ma joogtaa waas Faysal adaa ku xigi doona inaad.
Aad iyo aad. Horta niyo waa salaamaya Mawlid Gaadhaye, waa suldaankayagii. Dee Mawlidna beriga xataa la dagaalamayay, dumarku dhex cararay. Marka nin aan xabadba waxba ka garanayno berigii intuu xabadda tuuray dumarka dhex cararay, waxba arrimaha reerka laga weydiin maayo. Annagaa nool, annagaa dagaalka gelayna, annagaa meesha ku dhimanayna, annagaa diyaar u ah. Hargeysaana laga ridayaa, cid wax laga weydiinayaana ma jiro. Waa go-aanka guud ee beesha Garxajisaan ku midaysannahay. Taasi waa taa. Muuse mar haddii constitutionkii iyo sharcigii dalka u yaalay uu laalay, uu meel ku tuuray, waa la dagaalamayaa inaadeer. Dagaalkani waa dhacaya. Waxa weye cid loo joojinaya ma loo aaba yeelayaana ma jirto. Dagaalkaasi waa dhacaya, madaxtooyada Hargeysa la iskugu daadanayaa. Dee Muuse mar hadduu constitutionkii iyo sharcigii dalka u yaalayba uu laalay, wax annagu aanu xeerinayna ama aan u joojinaynaa ma jirto. Dagaalkaasina waa dhacaya, goortii waktigeeda la gelaya, cidna inaad waxba laga weydiin maayo. Hadda may fahmaysaa?
Gabani waa la soo garaacay. Soo dhow Faysalo, ma joogtaa inaad? Waar Faysalo, ma joogtaa?
Waan waa joogaa, waa joogaa in adeer, waa joogaa, waa joogaa abti, waa idin salaamay.
Soo dhow boqortooy, soo dhow.
In adeer waa soo dhowaa dhowahay. Bal siyaasadda laga hadlayay waxoogaa dooda socotaan soo galay ee aan muud ku yara galay iyo dulmar.
Waayahay, mudiga sharaf karan ku hay.
Okay. Yaasiinow, Yaasiinow, anigu sidaan u aamusanahay waa in anigana wakti mar walba dadku
Waa gobanimo. Anigu intaa ka dadka kaa difaaci karo tolka ah ee fikirkaa kugu diido oo kaa soo dhow.
Maya, Difaac maaha, waa inay ka aamusaan.
Way ka aamuseen dee, intaasan dee kaaga adaghay, wax kale kaaga soo dhow.
Eeg inaadeer Inaadeer.
Isug, anigu fikirkaaga maanta ba aniga Muuse de waa dhegeysanay, intaad khudbadin baad kusoo celinaysay, dagaal ma ka dhacaya iyo ciidagalana Hargeysa annagaa iskale iyo Muusan taageersanaya intuun baad dhahaysa, waa ogaa. Soo dhowow Laasciidlow.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan Yaasiin ku salaamay, hawr wadaag dhigana waan salaamaya, inanka Faysal waan salaamaya, ay ugu qoran tahay. Dooda waan dhegeysanaya, hoostaan fadhiyey. Kole anigu nin mucaarada baan ahay oo jecel, anigu waxbaan aaminsanahay inuu dee Muuse iscasilo hadeeg uu talada waddanka ku fashilmay, laakiinse anigu dee qodobka dagaalka aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, mar laba ma taageersani in shacabka reer Somaliland magaranaysa dagaal. Waynu garanaa dagaalka, dee wax lagu kaftamo maaha dagaalkaas, fay dilaa dad baa
Arinadeer kool baa soo galaye.
Soo dhowow.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, isaga kugu xigi doone Gaboso, ku soco, ku soco.
Arhaa.
Waa haysanaa.
Ninkaasku mucaarad baanu ilaa Siciid oo ku salaamaya adeer, soo dhawow. Warnimo yahow in adeer waxa la yidhi rag
Ku soco, ku soco.
Horta Somaliland ee gobonimo, Somaliland waa beela isku tegey. Waxaan beel ahaan baynu ku wada degannahay, beel ahaan baynu ku wada joognaa. Waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac. Haddii constitutionkii iyo sharcigii aynu dhigannay haddii la laalo oo la tuuro, dee waxaa sugaysa Yaasiin maxay tahay? Yaasiin oo labadeena guri baynu wada degannahay, tusaale sharci iyo waxaan wada dhiganay xeerar. Inuu Yaasiin indha yara berito bidaarta guriga ku masaxo, saan dambe anigu waan bidaarta ku masaxo. Haddaad maalintaadii aad jebiso, dee maxay noo waan ku kala guraynaa gurigii, ma ogta? Ila wixii waa jebisay xeerarkaanu dhiganay. Marka dalkuna waa sidaa, waa dee waxa weeye sharci, waxa weeye xeerar, xeeraa isla degan, waa la wada leeyahay. Haddii wixii Muuse waxa weeye jebiyey, wuxuu madaxweyne ku yahay waa sharciga constitutionka inagu aan dhiganay. Hadduu tii jebiyo, dee madaxweyne nooma aha, adiga madaxweyne kuma aha, aniga maaha, waa shakhsi shacab oo caadiya. Marka Muuse
Maye, marka khadku kama goyn, marka khadku kama goyna waa lala booday. Miyaa dee?
Khadku kama go'ayee, magac bay laba nin ku wada haystaan, dhibaatadu waa taa.
War Yaasiinow, Yaasiinow, dee meega anaa lahaaye.
Maya, kuma haystaan, ka kale ka kale u isticmaalaya. Inaad adiga ku Haye Faysalo, inaad waad ku xigi doontaa, ha dhamaysto, isagaa wax yar watay, adaa ku xigi doona legend.
Meega anaa lahaa Yaasiinow we.
Lascidla waa gaadhsiinaynaa. Gaboosoo soo qabta, Gaboose miye ma la boloogin cid be? Maya dee, wala suga.
Waar lama tuurin in adeer, magacay laba nin ku wada haystaan. Kaysa Show ama toos ha u siiyo ama ninkani dee magac hagaagsana soo samaysto uu dadka kula
Meekiisi 15 cisho ku furmayaa inaad intaan baanu daaqadaha qabsan kare iyo caadinta kale.
Ruuxa waa weyn niyow, anigu magacaana wataa niyow, laba kaysi.
Gawaanaya waa ujeedaa dee war adigu ma mawlid gaadhay? Horta mawlid baa hiidka idin gaadhsiiye. War mawlid wax kama soo qaado. War ninkaa tooka waa iska dhigay.
Akoonka weyn baa ayuu wataa niyow, akoonka weyn. Anigo inta dadkaan wata fiiri, 5000 baa wataa.
Dee isaga waa arkay, waxaa u saaran jaakadiisa u saaran.
Waa ninka waa la baloogayaa niyow, waa la tuuraya.
Ma inaad lama bilowin, inaad anaa halkan ka eegay.
Baw, waa la tuurayaa niyow.
Warni qolkayga daarood baahay, daaroodna dee Gaboose ma baloogo. Imsaan halkan dee wada joognay, Gaboose shaqa waa iskuma laha.
Waar haddii cid la baloogayo, anay dadku adduunka igu necab yihiin oo lay baloogi lahaa. Bal beentay sheegayaanay markaasay baloog ku meeraystaan.
Isagaa khadkiisa weynaa.
Wareen waa yahay, waxaa la yidhahda waa barkayso Muud yaraga.
Soo dhow soo dhow.
War Yaasiinow, inaadeer soo dhowow.
Sida boqortooy.
Inaadeer waxa weeye, kolle waxaan u maleynayaa meesha siyaasad baa lagaga hadlayey, Somaliland baa lagaga hadlayey. Fikirkayga haddii aan ka hadlo, waxaa la yidhaahdo Somaliland dowlad dhisan weeye, dastuurkii iyo nidaamkii